Yaasha Maxadka Alfurqaan, marti sharifka nooga timi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaan leeyahay falyatafadal, waa mahadsantiin, kusoo dhawaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Sidaad hore noogu imaan jirteen si ka wanaagsan baan idiin soo dhaweynaa. Inta haddaan ka gudbo, Maxadka Alfurqaan waxa uu la yimi qorsho cad oo aan cidna inkiri karayn. Waxaad dareemi kartaan dhallinyarada halkan joogta intay leeg tahay, kuwa qalin jabinaya, kuwa masaajidada tujiya, kuwa milcaamadaha dhiga, kuwa suuqa maxaadooyinka ka wada. Waxaasoo dhan waad dareemi kartaan qorshaha cad ee Alfurqaan iyo sida dhalinyarada wax loo barayo. Lama inkiri karayo, waa wax aan bulshada indhaheeda laga qarin karayn. Waana ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee baraarujinta leh aada uga soo qayb gasheen horumarka deegaanka iyo dalka. Waana ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan kaloo aan salaamayaa waalidiinta halkan ubadkoodii keenay si ay wax u bartaan. Waxbarashadu waa shay muhim ah oo qofku kaga badbaadi karo inuu mugdi galo. Inankaaga maanta haddaad wax bari weydid, burito waa ka shallayn doontaa. Haddii aad maanta maxadka geli weydid, burito adunba guriga kugu imaanaya oo ku dhahaya: "Hooyo, anigu barigaan yaraa, markaan weynaaday waxba imaad barin." Laakiin markaad wax bartid, wuu kuu xaqnaqayaa, wuxuu ku dhahayaa: "Ilaahay hooyaday jannada geli." Wuu kuu ducaynayaa, aabbaha wuu ducaynayaa. Laakiin haddaad keeni weydid, it is up to you, aday kuu taalla de. Marka waxaan idinku baraarujinayaa waxbarashada, ama maadi ama diin haato, mid kasta ilmihiina waa inaad geysaan, waa inaad wax bartaan. Dibadhaca ilmaha waa in laga ilaaliyaa, akhlaaq xumada iyo waxaan barnaamijyadan socda waa in laga ilaaliyaa. Waa inaad diinta inankaagu, ilmahaagu inuu diinta u gargaaraa. Hadduuna diinta u gargaarayn, waxba kuma tarayo. Waa salaamanti, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.